Xafladan oo xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, qaar ka mid a golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, halwadeenno iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka weliba jinsiyadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda, ayaa maantay ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu hogaaminaya hay-adda, taasoo ay ku jiraan ballaarinta adeegyada bulshada loo qabtana tababar shaqaalaha hay-adda, weliba dubahabaynta qaadashada baasaboorka Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka weliba jinsiyadda ayaa waxa uu xusay inuu dardargelin doono howlaha horyaala.
Waxyaabahan ka shaqaynay oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa samaynta xeerar maamul iyo dhisidda laamaha, oo ahayd markii xafiiska aan nimid shaqooyinka ugu horreeyan bilaabay. Waxaan midaynay sidoo kaleeto hababka lagu bixiyo dalkugallada iyo dalkujoogada. Waxaan dhammaystirnay xarumaha xuduudaha, barxuduudyada dhulka iyo xarumaha maamulka qaarkood. Waxaan samaynay isku xir habka socdaalka dalka oo inta badan isku xidhan, oo maanta 15 barxuduud oo dalka gudaheeda ah ay dhammaantood isku xiran yihiin. Waxaan ka shaqeynay horumarinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ayaan ka shaqeynay oo xoog badan gelinay. Waxaa jiray adduunka inta badan in ay shaqaalaha halkan ka shaqeeya iyo saraakiisha ka shaqeeya hay-addani inay u tageen aqoon kororsi, inay tageen booqashooyin waaweyn oo waxbarasho waddamada ugu horumarsan dhinaca socdaalka iyo dhinaca arrimaha la xiriira immigrationka.
Waxaana madaxda qaranka ee ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda qaran ee la igmaday. Waxaan ballan qaadayaa inaan si hufan oo howlkarnimo leh oo daacadnimo ku jirto ugu adeego qaranka iyo shacabka, ugana soo baxo mas-uuliyadda hoggaaminta hay-adda qaran ee ballaaran.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa agaasimaha cusub kula dardaarmay inuu si daacadnimo leh u guto mas-uuliyadda loo dhiibay oo dalka weliba dowladnimada muhiim u ah.
Waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra-iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta, laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.